Kulankeenii bilaha ahaa ina soo waafajiyey. Mudnaanta labaad waxaa iskale Fadiilatu Sheekh Dalmar iyo xarunta dhaqanka oo mar walba barnaamijkan runtii joogteeya. Mar saddexaadka dadweynaha iyo dadka runtii barnaamijkan sii fidiya ayaa u mahadnaqaynaa. Caawa kulankeennu waa mid aad iyo aad u muhiim ah. Waxaynu ka hadlaynaa Soomaaliga ma dhabbaa in uu dabar go'ayo? Runtii waa su'aal aad iyo aad xanuunkeeda u leh. Marka Fadiilatu Sheekh Dalmar ayaynu ka sugaynaa faahfaahinteeda. Inta aynaan u gelin barnaamijka, mar haddii afka Soomaaliga iyo luqaddii aynu ka hadlayno aynu u dhalannay Ilaahay nagu uumay, waxay naga baxay maalin dhoweyto mid ka mida rumuustii ama aclaamtii luqadeennani ay lahayd. Faylasuuf aad iyo aad u qiimo badan baa Ilaahay maalin dhoweyd oofsaday, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaynu jecelnahay inaynu daqiiqad faatixada u marno, u ducayno in Ilaahay dhaxalkiisii innagana inagu anfaco, qabrigana u nuuriyo. Intaa kadib waxaan si toosa ugu wareejin doonaa Fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar oo runtii inooga jawaabi doona su'aasha iyo cilmi baadhisyada la xidhiidha oo inaguna hadhow aynu doodayna ka dhiiban doono. Fadiilatu Sheekh, ku soo dhowow.
جزاك الله خيرا الأستاذ مهدي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وأسوتنا ومعلمنا محمد بن عبد الله، وعلى آل الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Su'aashaas la isweydiinayo ee la leeyahay af Soomaaligu maqarku u saaran yahay inuu zuulo ama dabar go'o ama ka mid noqdo luqooyinka waa dhow la waayayo, waa su'aal waa dhoweyd ruux dumar ahoo aan u malaynayna reer Kanada ahayd oo dadka luqooyinka baadha ee la yidhahdo waa ka baaraan degaan ka mid ahayd ay ra'yi caynkaasa ku tiraabtay ama soo jeedisay. Runtii waan la yaabay markaan weedhaas maqlay, waayo amaarado iyo astaamo ay leeyihiin afafka dabar go'aya ama wiiqmaya ama gelaya marxalad ay rakiigaan oo aakhirkana ay meesha ka baxaan, iyo sidaas si la mid ah astaamo iyo calaamado ay leeyihiin afafka hana qaaday ee koraya ee raandhiiska iyo raagitaankaba yeelanaya. Had iyo jeer waxaa laga hadlaa ama aada maqlaysaa weedho la leeyahay luqo zuushay ama meeshaba ka baxday, extinct language, luqo halis ku jirta, threatened language, luqo iyadu ay haystaan taxadiyaad ama wax ah caqabado hor yaalla oo ay tahay in ay ka gudubto oo dhaafto haddii ay markaas luqadaasi sii jirayso ama sii hana qaadayso ama ay tamarinayso. Waayahay, extinct language Baa had iyo jeer af Ingiriisiga aad maqlaysaa luqo zuushay ama la waayey. Macnaheedu waa maxay markaas? Luqadaas waxa weeye af waaye hore ama luqa zamanno hore tamarinayay oo lagu hadlayey oo la isticmaalayay, laakiin maanta amba waqtigan la joogo cid ku hadashala ama aan ahayn daily speech, lugat altakhaatub alyowmiy bilcarabiya, ama afkaa maalin walba lagu wada hadlayo, wax la isku gudbinayay, wax lagu kala iibsanayay, ee lagu kaftamayay, ee lagu maadeynayay, ee laisku maagayay, ee la isugu gabyayo aan ahayn, ee waxaasoo dhamme tamartaasoo dhamme ay ka zuushay ayaa la odhanayaa waa af ay u dhammaatay ama zuulay ama meeshaba ka baxay. Hay-adda lada UNESCO oo arrimaha dhaqanka iyo aqoonta iyo cilmiga iyo tacliinta iyo arrimaha qaabilsan waxa ay sheegtay intii u dhaxaysay 1950-kii ilaa 2010-kii, waa muddo 60 sannadooda, in 230 af ama luqo ay zuuleen oo ay meydaanka ka baxeen. 4 sannadood ka hor, waa 2018-kii bishii Abril, waxaa sida ay UNESCO sheegayso jiray in saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan dalool, saddex daloolow dalool luqooyinka ka mid ah adduunyadu dadka ku hadlaa luqooyinka mid walba ay ka yar yihiin 1000 qof. Maanta imisa ku nool dunida, populationka dunida ama tirada dadka dunidu? Soomaalidii oo keliya maanta 30 milyan ku dhow. Marka la eego dee waddamada kale ee adduunyada dee boqolaalka milyan iyo bilyanada gaadhaysa, luqo 1000 qof ku hadlayaan oo laga yaabo inay waayeel leeyihiin oo wax ku soo kordha mooyaane aanay yani waxba wax ka dhinma mooyaane waxba u soo kordhayn. Waa la iska arkayaa markaa luqo ama af naxashka saaran inuu yahay oo sii socda. Su-aal baa markaa imanaysa: maxaa keena luqooyinku ama afafku inay noqdaan extinct, zuulaan oo meesha ka baxaan, isla mar ahaantaana afaf kale ay hana qaadaan? Kuwaasi inta markay riigbaxayaan, dhiigbaxayaan ama zuulayaan, kuwo kale oo tanaadayo koraya ayaa jira. Maxaa keena arrimahaas markaa? Haddii marka aynu egno waxyaabaha la odhan karo way keenaan afafku ama luqooyinku ama af ama luqo inay hana qaado, inay fido, inay tamariso, waxaa ka mida tirada dadka ku hadlaya luqadaasi waa intee tiradoodu? Ma milyanaa? Ma tobannaan milyanbaa? Ma boqolaal milyanbaa? Ma kumaan kunbaa? Waa soo yaraanayaan. Waa tirada dadka. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha ay la koraan afafku ballaadhnaanta iyo fidsanaanta geyiga ama geyiyada ama dhulka luqadaasi ay ku faaftay. Waxaa ka mid ah awoodda, waxaa awoodda la yidhahdo power, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid dhaqan. Afkaasi gaadiid muxuu u yahay? Ma dad iska ducafo ah oo la dalacsanayo oo lagu tumanayo oo la jiidhayo, Mise dad wax iska celinaya, wax soo kordhinaya, wax laga qaadanaya, wax qaadanaya? Waxaa jirta laba luqo oo muhiim ah oo Yurub iyo caalamkaba aad ugu tartamay, laakiin markii dambe kala adkaaday, oo inkasta oo tii laga adkaaday ama laga xoog roonaaday aanay wada wiiqmin oo aanay zuulin, ayna ka fogtahay inay zuusho, haddana laga gol roonaaday ama laga xoog roonaaday, waa af Ingiriisiga iyo af Faransiiska. Aad ayay labadaa ummadood oo labadaa luqo kala wata ugu tartameen awoodda dunida wakhtiyo dhowr qarni iminka laga joogo. Laba ruqcadood ama laba geeyi oo labaduba aad u ballaadhan ayay ku tartameen. Calaamada Ilaahay, labadiiba Ingiriiskaa ku adkaaday, luqada Ingiriisidii baa adkaatay. Ingiriiskiiba ummad ahaan u adkaaday, dhaqaale ahaan iyo xaggii quwadda caskariga ah ama ma garanaysa awoodda dagaalka. Waa India iyo Waqooyiga America, labadaa meeloodba way ku tartameen Ingiriisiga iyo Faransiisku. Labadaba Ingiriisku waa ka saaray Faransiiska. Sidaa daraaddeed ayaa markii Ingiriisku quwad ahaan uu rakiigay ama tamartiisii ay soo yaraatay ka dawla, waa wax yacni la yaqaano, boqortooyo weyn, empire buu ahaa oo ummado badan isu keenaya. Empireskuna had iyo jeer boqortooyinka ummado badan isu keenaya xukumaya, muddo marka la joogo waxaa iska sunno ah inay kala furfurmaan, ummadihii ay ka koobnayd qaar ka hoos baxaan. Russian Empire, Ottoman Empire, tii maxaan ku rahda Faransiiska, tii Ingiriiska, waxaasoo dhammay markii ay meel gaadhaan hoostoodii baa laga baxaya, ummado kale ayaa kasoo hoos baxaya. Marka laakiin qotaduu ku aastay Ingiriisku India iyo Waqooyiga America, North America, oo markaa ka kooban dee weliba United States, dalweynaha Maraykanka iyo Canada. Maraykanka dee Faransiis lamaba soo qaado, Canadana meelo Quebec iyo Montreal iyo buu joogaa, laakiin waxaa ku xoog badan Ingiriiska. Awoodda markaas dhaqaale iyo awoodda military luqooyinka tanaadidooda iyo koridooda saasay saamayn ugu leeyihiin. Marka luqaddan Ingiriiska imika waxay noqotay dee luqa caalamka o dhan ku hadla. Sababtuna waxa weeye laba super power, laba awoodood oo waaweyn ayaa isaga dambeeyey: British Empire, imbraadoriyaddii ama boqortooyooyintii Ingiriiska ee mar la yidhi qoraxduba kama dhacdo, halkaa markay ka soo baxdo ilaa ay dhacayso dhul Ingiriis xukumaya un, but the sun never sets, meel aan qoraxda imbraadoriyad ama boqortooyada qoraxduba ka dhicin. Tii markay rakiigtay, super powerkii halkeedii galay, quwad weyntii, alquwat alcudma, Maraykan ayay noqotay, oo isna dee maanta la ogyahay halka uu wax marinayo. Dabeed halkaa ayaa awoodda siyaasiga ah iyo ta militariga ah iyo ta dhaqaalaha ee luqada ka dambaysa ay keentaa luqadaasi inay tanaado hore u marto. Waxaa la isweydiiyaa maalan markii 13-ka state ay ahaayeen Maraykanka, United States, baa la yidhi ha la kala doorto.
Afka rasmiga ah ee United States ma waxaanu ka dhignaa Ingiriis mise Jarmal? Jarmalku aad ugu xoog badnaa. In yar laba vote baan u malaynayaa baa la yidhi ha noqdo af Ingiriisiga. Maalintii haddii la odhan lahaa la qaato af Jarmalka oo America ay noqon lahayd quwad ku hadasha af Jarmal, taariikhda dunida oo dhan baa isbedel lahayd. Marka loo yimaado maanta, iska daa meel kale oo luqadii Ingiriisidu meel walba waa ku cidhidhaysaa, waa ka saaraysaa luqadii Faransiiska. Dalalkan markii hore loon jiray EEC, European Economic Community, markii dambena noqday Midowga Yurub, European Union, Faransiiska, qaybo ka mid a Belgium, dhowr meelood baa Faransiis ku hadla oo u yahay luqadda asaasiga. Haddana maanta Ingiriistii baa kaga xoog badan Yurub, oo powerkii Maraykanka iyo saamayntii yani Ingiriiska iyo meelahan kale ee Indiya ka mid tahay ee Afrikada Galbeed ay ka mid tahay oo af Ingiriiska laga hadlayo ayaa keentay in uu kaga tamaroonaado kuna tun siiyo oo runtii ka xoog badnaado af Ingiriisigii af Faransiiska. Oo wixii ka dhacayaan geyiga Soomaalida, Soomaaliya koonfurta, Talyaani baa ahaa, ma garanaysaa, luqada asaasiga ah ee officialka ee cid walba ku hadasho. Markaan tegey ee igu horreysay, boodhadhka oo dhammi af Talyaani bay ka qoraayeen. Labadii, saddexdii eray, afartii eray ee dadku hadlayaan baa labaa Talyaani ahaa. Maanta af Talyaanigii meel alle meelu maray ma jirto. Nin Faransiisa baa la yaabay oo beriguu tegay Xamar yidhi, waxaa arkay safiirkii Talyaaniga oo berigii hore albaabada dhan u hurmi jireen oo cid hansal ka qaadaysa aanay jirin ee Ingiriis lagu wada hadlayo. Marka waxaa ka mid a waxyaabaha xoojiya luqooyinka ama haysashadooda ama ku hadalkooda alcaamil addiiniy, xagga diinta marka ay arrintu ka timaado, oo markaa luqada Carabiga, alluga alcarabiya, ayaa markaa tusaale iyo example inoo ah, oo Qur'aanka Kariimka ah ee ku soo degay luqada Carabiga ayaa Carabidii dhinacna wuxuu ka dhigay luqa faafta, oo markii dee ciidamada muslimiintu ay saddex qaaradood sii gudbayeen qarnigii toddobaad iyo qarnigii sideedaad ee miilaadiga ahaa, North Africa oo dhan, waqooyiga Africa oo dhan halkaa ka gudbeen, Spain halkaa ka galeen, luqadii Carabidu waa faaftay. Isla mar ahaantaana luqadaasi markay faafto, luqo dadkeedu marka ay kala fogaadaan, qolo waliba waxa ay la soo baxda ah develop garaysaa lahjad ama afguri u gooniya. Kaasaa marka dambe wuxuu noqdaa af sidiisa u taagan oo afkii hore ee originalka ahaa ee asalka ahaa ka madax bannaan. Waa tii ku dhacday Laatiinka, luqada Laatiinka la idhahdo. Iminka waa iyadu maaha extinct, laakiin waa dead language, waa luqad dhimatay. Laakiin xabaasheedii baa dee la arkaya sii muuqato, marmar la tegaya inta la faqfaqdo erayo iyo iyada sideedaa loo eegaya, laakiin luqo lagu wada hadlayo oo maalin walba la isticmaalaya maaha. Carabidu saasay noqon lahayd. Luqooyinka ka farcamay, lahjadaha ka farcamay, mid waliba waxay noqon lahayd luqo sideeda u taagan. Waayo Laatiinkii waxaa ka soo baxay dhowr luqo oo aan isu aaba yeelayn, mid walibana sideeda u taagan tahay, dhexdoodana aan isafgaranayn. Waa Faransiiska, waa Talyaaniga, waa Bortugiiska, waa Isbaanishka iyo afaf kale.
Waxaasoo dhami isku af bay marka Laatiin bay ahayd. Laatiinkii baa u kala baxay luqooyinkaas. Carabidu saasay noqon lahayd. Marka Jaziirat Alcarab, Arabia proper, laga tegey ee ilaa la gaadhay Atlantica, halka Morocco, ummadaha meesha ku hadlaya oo dhammi lahjado gooniay kala samaystay. Lahjadahaasi inay luqooyin noqdaan waxaa ka ilaaliyey Qur'aanka oo isagu dee ah kitaabkii yani Ilaahay soo rogay ee lagu cibaadaysanayey, ee fiqhiga iyo luqada iyo taariikhda iyo ictibaar wax walba laga baadhayay. Marka mar walba inuu luqo rasmi ah oo ka koraysa kuwan ay noqoto carabigu, taasaa keentay. Waxaa markaa imanaysa aan u soo noqono yani xagga Soomaalida. Waxyaabaha xiisaha le waxaa ka mid ah Soomaalidu in ay diin Islaamka diin ahaan qaadatay oo aqbashay. Allahu rabbuna, Muxamadu nabiyuna, walislaamu diinuna, oo ay weliba si xoog leh taqalqul weyn ay u qaateen, laakiin af Carabiga aanay qaadan. Af Carabiga waa baran jireen marka ay doonayaan inay, ma garanaysaa, diinta bartaan, laakiin luqadii way hadhay, baaqi bay noqotay. Xataa markii dambe dee higaadda culamadii Soomaalidu alif la kor dhabay, alif la goday, alif la hoos dhabay, alif la goday bay keeneen. Luqadii sideedii bay u taagnay. Waxyaabaha taa keenay waxaa ka mid ahaa reer guraannimada ama raacatanimada nolosha Soomaalidu ay ku dhisnayd asalka u ahaa iyo dhaqaalaha taa ka dhalanaya. Marka qofkii xamilaya uunbaa joogaya halkaas joogi karaya. Sidaa daraaddeed baa yani waa majaal kale, waa meydaan kale u baahan in sidiisa loo baadho, oo ah waa dhulka badaha furan leh, baddaa dheere, yani badweynta Hindiga iyo Gacanka Cadmeed ilaa halkaa badda cas laga gelayo, intaa waa la soo gelayay, meel walba waa laga imanayay, waa la degayey. Mar walbana dadka halkaa imanaya waa inay la qabsadaan hannaankii nolosha ee raacatada iyo xoolodhaqatada iyo magaalooyinka xeebaha ku dharan ee baayacmushtariga laga gelayo. Kii xamili waaya markaa isku noqonaya. Weli daraasaddaas aad ma odhan karo anigu waan ka baaraan degay, laakiin mawjado kala wada dambeeyey oo meel walba ka imanaya baa soo gelayay geyiga Soomaalida. Hannaankaa raacatada ah ee afkaasina gundhiga u yahay ayuun baana la raacayey, waa la Soomaaliyoobayay. Waa laga yaabaa Carab, Hindi, ummado kale, dadkii ahaaba garanaysaa Kushijiga ama Xamiijiga ee walba sii joogay sabi, waa laisku milmayey afkii, laakiin halkii ayuu joogay. Sidaas ayaana u sahashay culeysyada ku yimaada luqooyinka ee bedela wax inay ka bedelmaan. Marka loo yimaado wakhtigii Soomaalida ummado kale ay u taliyeen ama colonial period, wakhtiyadii isticmaarka waxaa la dhahdaa uu dhulka soo galay ee saami loo qori ritay, la qaybsaday dhulkii Soomaaliya u degaysay, in Faransiis u taliyey, in uu u taliyey Ingiriis, Talyaani, Itoobiya lafteeda oo de markaa boqortooyo xoog la ahayd oo la tartamaysay awoodaha ama quwadaha Yurubiyanka Oo iyana inteeda qaadatay. Waxaasoo dhan haddana afkii waa la kari waayey in la zuuliyo oo ama la Anglicized la noqdo ama la Italianized, wuu raagay. Waxaana weeye Soomaalida marka la eego, cid intay taabtay oo hanatay odhan karta waanu u talinay baan jirin. Dushaasuunbaa xafiisa laga furtay, laga eeganayay, laakiin sidii ay awalba u soconayeen ee u dhaqmayeen ayaa ay ku soconayeen. Dhaqanka iyo afka iyo dhaqaalahaas isugu jira waa waxyaabaha iminka u baahan in laga hadlo. Oo maalan Soomaalidu weligood may lahayn awood siyaasadeed oo midaysa, laakiin waxay lahaayeen wax kale oo ay ku midaysan yihiin oo ah dhulkaas aanay cidi u dhaxayn, dhaqaalahaa ka dhaxeeya iyo afkaas xayndaabka iyo gundhiga u ah. Intaasoo quwadoodoo dibadda kaga timi ayaa haddana kari waayey inay afkii beddelaan, waayo degaankii ama bii'addii, waxaa environmentka la idhahdo, ayay iyagu u talinayeen dadkan af Soomaaliya ku hadlaya. Marka nolosha qaabkan habnololeedkaas waxa uun iska xijin karayay Soomaalida iyo geela iyo adhiga ay wataan oo keliya. Bandarnimaduna way jirtay ama magaalnimadu, laakiin inta badan saamayn qoto dheeraata oo gunta u dhaadhacda kuma ay yeelan. Marka raasamaalka ugu weyn ee Soomaaliya lahayd waxa uu ahaa afkaas, afkooda iyo suugaantaas ay adag tahay suugaan la barbar dhigaa way jiri kartaa, laakiin ay adag tahay suugaan yacni ka jiba keenta ama dhaafta ah inay soo baxdo marka la eego siday u cabirayso ee wax uga sheegayso deegaanka. Ilaa maantana waa sidii. Sidaa aan hore u sheegay, marna may lahayn suldad ama awood siyaasadeed oo Soomaali oo dhan meel isugu keentay. Ilaa maanta waa taa lagu taagleeyahay. Marka laakiin waxaa taa Alla ugu beddelay shayga keliya ee iyagu ixtiraam iyo kalgacalba u hayoona siinayeen wuxuu ahaa dhaqankaa iyo suugaanta iyo afkaa ay iskaga mid yihiin oo ka dhigay waxa ay yihiin oo ah inay noqdaan ummad ama nation. Halkaa marka waxaa imanaysa su'aal ah: maxaa u dhexeeya ummadda iyo dowladda? Waa halkan waxaynaan caawa wakhti u hayn, maydaankeediina aan ahayn, laakiin one nation Soomaali la dhahdo ayaa jira, ummad Soomaali la dhahdo. Laba ummadoodoo labadaba Soomaali la dhahda ma jiraan, laakiin waxaa jiraya stateka waxaa la dhahdo ama dowladda ayaa kala duwanaan karta. Oo maantaba practically marka laga tago adduunyadu yay aqoonsan tahay iyo yaanay aqoonsanayn iyo yaa loo haystaa inay dowladdii Soomaalida yihiin iyo waxaa marka laga tago, camaliyan Soomaaliya, Somaliland, Kililka Shanaad iyo intaa Jabuuti iyo inta Kenya ku hoos jirta, mid waliba goonidiisa ayuu yahay siyaasiyan. Markaa waa la kala dhaqaaqsan yahay, ma laysu iman, Ilaah baa og, waa fii tayi almustaqbal Waxaynaan maanta inagu saadaalin karin ama ka hadli karin oo ah mustaqbalka. Daruurina ma aha taariikhda dunida marka la eego iyo siyaasaddeeda ciddii isku afa ee isku qola ahi inay isku dowlad noqdaan, wax daruuriya maaha. Yurub waxyaabihii ka dhacay ee yani lagu riiqday waxaa ka mid ahaa Hitler inuu yidhahdo wax alla yaala wixii German ku hadla ee dhaqan Jarman leh meel baan isku keenaya. Taasina waxay keentay dagaalkii labaad ee dunida ee lagu rogmaday. Oo halkuu lahaa Jarmal baa isla doonaya, intii uu isla hayay markaas ay laba u kala godool, reer galbeed iyo Soviet Union ay kala qaateen. Dadkan uu leeyahay waan isu keenayaa waxay kala joogeen boqortooyo iska dhan loo dhahdo Austria Hungary oo ay ahayd Vienna xarunteeda, oo waa empire gooniya bay ahayd oo dunidan xukunta oo iyadu jecel inay la macaamisho qolyaha maxaan dhahday reer Yurub taa bari ee dalalkan markii dambe la baxay Yugoslavia oo kale iyo boqortooyadii Turkiga, boqortooyadii Cuthmaaniyiintii iyo qoladan kalena ee matalan North Rhine Westphalia dhexdaas Cologne iyona moor waxay jeclaan inay Faransiiska la macaamilaan. Calaa ayi xaal, waxaan u jeedaa Soomaalida marka maanta la idhahdo waa la kala go'ay oo kale, ereygaasi precise maaha, xaqiiqadana ka tarjumi maayo, waayo waxyaabaha lagu midaysan yahay territorygii oo dhammi wuu isku xidhan yahay, lama soo kala dhexgelo, jazaa'ir lama kala noqon, dhaqankii waa isku mid, afkii waa isku mid, socially bulsho ahaan sidii loo kala guursan jiray iyo wixii laysku ahaa iyo waxaasoo dhan waa shaqaynayaan. Waxa keliya maqanay waxa weeye wax weligiiba maqnaa oo ah sulta siyaasiya, awood siyaasadeed oo Soomaaliya o dhan isu keenta. Inay iman doonto iyo in kale waxa weeyaan wax Alla ogyahay. Taa macnaheedu maaha markaas mar haddii Soomaalidu saa isugu furfuran tahay oo xidhan tahay, afkiina aanu ahayn af maanta yacni loo dardaar weynanayo ama looga baqayo inuu zuulo, in wax waliba ay wanaagsan yihiin oo wax waliba xagga luqada marka laga eego af Soomaaligii aanay dhibaata jirin ma aha. Af Soomaaligu wuxuu marayaa meel aad iyo aad muhiim u ah, koda dheer ayuu saaran yahay, hareerahana haadaamo ayaa ka xiga. Waxaan malanaya kodada iyo haadaanta labadaba inaan u baahanahay inaan sharxo, maadaama maaragtay aan ay af hore ama aanu af maalmeedka ka mid ahayn. Kodadu waa yani meel sare, buurta kodadeeda waa dhakadeeda, haadaantuna waxa weeyaan laaggaa ama dhulkaa laga dhacaya, meel halkaasoo kale ah oo adag ayuu marayaa. Waqtiyadii hore waxaa jiray luqada lagu gabyo ee lagu maahmaaho ee suugaanta laysugu gudbiyo iyo luqada maalin walba lagu hadlayo ee wax lagu kala iibsado ee lagu kaftamo ee laysugu magaranaysaa faane ee inay isku mid ahaayeen. Maanta laakiin gap waxaa soo baxay, yani kala tagsanaan baa soo baxday. Oo maanta marka aad maxaa ku dhahday luqada magaalada laga hadlayo, nin soo qof Soomaaliya ku imanayo, "Hey, how are you?" ama "Kayf alxaal" buu ku odhanaya. Waagii horena si gooni loo salaami jiray. Waxaan garaasay anigu iyadoo qof uu imanayo, "War maxaa la sheegay?" Markaasay odhanayaan, "Balaayo ma ogin." Haddana adigu war hayn, annagu balaayo ah, balaayo ma ogin. Sidaa dee iminka laysuma salaamo.
Bal iska warrama, how are you, kayf alxaal, haye, sidee leeyahay? Waxa isbedelaya markaa hanaankii loo wada hadli jiray. Gaabkaa ama bannaanka u dhexeeya luqadii hore iyo luqadan iminka lagu hadlayaana wuu sii durkayaa, waana sii weynaanayaa. Halkaa weeye halka ay markaa ka imanaysaa arrinta muhiimka ay tahay in loo fiirsado. Waxa weeye ta kale ee jirta, af Soomaaligii maanta yani oofihiisu waa bannaan yihiin. Waxa uu maalin walba la kulmayaa oo ku qasban yahay inuu la xidhiidho oo la tacaamulo afaf kale, internetay, radioway, TVyey, dad isu imanaya. Qurbaha markii la tegey iyana taxadiyaad, challengeyo kale ayaa ka imanaya. Waxaa la ii sheegayay oday carruurtiisii oo dhowr meelood ka kala yimi ay halka ugu yimaadeen Somaliland. Qaar Jarmal bay ku hadlayaan, qaarna Ingiriisi, qaarna af kale, Dutch baa lagu hadlaya. Odaygiina af Soomaali buu ku hadlaya. Marka waa waxyaabaha ay nolosha iminka sida ay tahay ay soo kordhisay, af Soomaaligiina markaa ku ah taxaddi ama wiirayn, caqabad ay tahay in uu maareeyo oo ka gudbo. Waxaa la ii sheegay anuma dee kaftan in dee sheekada la curiyey iyo inay dhacday garan maayo. Oday halka intuu ka tegey carruurta awow ah oo xagga ku koray. Marka waxay dhaheen odayga aan soo siino cunta uu garanayo. Matcam ama restaurant Hindiya baa la geeyey. Marka menugii baa loo soo dhigay, odaygoo loo sharxaya. Waxaana inano kaariga ee basbaaska iyo leh oo afkooda rasmiga waxaa la dhahaa karahi, karahi chicken, karahi meat. Markaasuu yidhi, "Ow, karaahidan ma cunaysaa?" Odaygu karaahida wuxuu haystay dee wax maaragtay inkaar iyo balaa bay, ow inaga daa balaaha cunta. Waa waxyaabaha maaragtay aan dhinacna maadda ka ah, dhinacna ku tusaya arrimaha ku soo kordhaya dadkii Soomaalida, af Soomaaligana saameyn ee ku yeelan kara. Marka dhaqan ahaan, taariikhaan marka la eego, afaf zuulay baa jira oo mar yacni camalayn jiray oo dunida yacni ku faafsanaa. Afafka, afka ugu da'weyn ee zuulay waxaa la yidhahdaa waa afkii la odhan jiray Sumerian, Sumerian ama luqatu Sumeriya, oo lagaga hadli jiray Ciraaq. 5500 oo sannadood muddo laga jooga ayaa afkaa lagu hadli jiray. Afkii ugu horreeyey ee zuula ee yacni salguura ayuu ahaa. Waktigii ay faafaysay dowladda Islaamka ee Madiina xarunteedu ahayd, dhul badan baa ay ciidamadii muslimiintu taabeen, ay qabsadeen. Waxaa ka mid ahaa luqooyinka lagu hadli jiray beriga luqo aad iyo aad u faafsanayd oo Ciraaq iyo dhulkan laysku oran jiray Shaam, oo Suuriya, Libnaan, Filistiin, qaybo ka mida Urdun, intaasoo dhan Shaam laysku oran jiray. Luqadaas waa lagaga hadli jiray. Ciraaq marka la joogana waxaa oran jiray Aramaic, alluqa alaraamiya. Marka la joogo Suuriyana waxaa oran jiray Syriac ama Asuryaaniya, laakiin isku mid bay ahayd. Aramaic waa afkii ay ku soo degtay kitaabka Alinjiil ee Nebi Ciise calayhi salaam loo soo dejiyey.
Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam laftiisu marka uu waa laga yaabaa inuu dee Hebrew ama Cibri ku hadli jiray marka uu gurigooda joogo, laakiin markuu dibadda u soo baxo afka uu ku hadli jiray diintaasina ku soo degtay waxa uu ahaa Aramaic ama Syriac ama luqada Suryaaniga. Waxaa kaloo lagu hadli jiray af Griiga laga soo dhegtay oo isagu official ahaa oo meelaha Masar ay ka mid tahayna laga hadli jiray. Luqooyinkaas oo dhan iyo luqada Berberku ay ku hadli jireen ama Amaziiq, Alamaziiqiya North Africa oo dhan laga hadli jiray, waxaasoo dhan waxaa salguurisay luqada Carabiga halka u faaftay. Marka guud ahaan marka loo soo ururno, af Soomaaligu maanta ma haystaan khataraha caynkaasi kuma soo fool leh oo invasion ama duulaan intuu dibadda kaga yimaado luqadan oo dhan masaxaa. Horeba waa u suuroobi waayey. Saddex power oo European ah ayaa qabsaday. Boqorradii Ethiopia laftooda ayaa u taliyey meelo ka mid ah Soomaalida. Intiiba yani way bedeli kari waayeen in dadkaasi afkaa ka guuraan oo af kale u guuraan. Laakiin waxa challenge-ka ama dhibaatada haysan karta ama haysata af Soomaaligu waxa weeye tayadii iyo sax ahaanshihii af Soomaaliga. Halkaa weeye halka ay ka maaragtay taladu ama ay ka liici kartaa ama ay ka toosi kartaa. Waxaana weeye dadkay ku xidhan tahay. Umana eka iminka, uma eka in ay sidaa noqonayso. Waayo waxaad arkaysaa fagankaas ha jiro, tayadaa fagmaysa ee marka magaalada la yimaado. Laakiin ilaa iminka dee waa raximahullah waata uu soo qaadayaan Mahdiye. Dee dhowaan baynu aasnay Hadraawi raximahullah, oo dad badani ay u compare garanayaan ama yani barbar dhigayaan luqada Ingiriisiga halkii Shakespeare ugu jiray ama Dante Alighieri uu Talyaaniga ugu jiray ama Goethe uu ugu jiray Jarmalka, halkaa ay dhigayaan. Laakiin Goethe iyo Dante Alighieri iyo Shakespeare wixii ka dambeeyey dad iyagii la mida ama sidoodii ahi kama soo bixin luqooyinkaas. Halkana waxaad arkaysaa maantadaa ayaa weli maskaxdii keenaysay gabayada iyo geerarada iyo yacni cusboonaysiinta luqadu ay weli soconayso. Weedhsame oo kale markaad u fiirsato waxa uu garanaysaa jeedinaya ama tirinayo, waad la yaabaysa. Dhalinyaro badan oo soo socota ayaa jira, weli lama gaadhin halkii lalahaa halkaasay ku joogsatayoo fiktii baa la gaadhay, weli fiktii baa lagu socdaa. Af markaa sidaa u soconaya oo weli fiktii ku socdaa dee lama odhan karo wuu zuulaya. Waxaa kaloo oo iyana ku tusaysa sida loo danaynayo ee ummadaha kale ee aan afkan aanu afkooda ahayn ay u danaynayaan oo tarjumayaan oo ka baaraan degayaan oo studies iyo diraasaad lagu samaynayo. Af ay u dhammaatay oo zuulay ama baktiyey dee cidina ma rogragateen, laakiin nolosha uu nool yahay ee tanaadayo ayaa ah ta keenaysa in la daba socdo, in la tarjumo, in waxa ku soo kordha mar walba lala socdo. Afkaa nool weeye. Marka af Soomaaligii waa dabar go'aya, waa waxa weeye waa habaar. Ciddii tirina waxaanu leenahay gondihiina ma dhaafo habaarkaas. Waxaana weeyaan laakiin taxadiyaad wax badan oo u baahan in la qabto oo ku xidhan dadka iyo ayniyada iyo jareerada soo koraya. Wallahu aclam. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad buu mahadsan yahay fadiilatu sheekh addictor. Runtii waxaynu lectureka aadka u qiimaha badan, khayr Allaha siiya, waxaynu ubucdiisii iyo gebagabadiisii wuxuu kusoo gebagabeeyey dictoorku in afka Soomaaliga ama luqadeennu maanta meel loo boqo aanay taagnayd. Dooda halkaasuu dictoorku isagu abbaaray, waana runtii bushaare aad iyo aad u wanaagsan oo aynu ku waxa weeye lagu diirsado. Waxa doctor, marka aynu usoo noqonno dalkeennii iyo barbaartan imika iyo xaaladda hadda aynu ku sugannahay, inkastoo aanad aada uga dayrin caawa, laakiin ma odhan karnaa mar haddaad tidhi shisheeye looga biqi maayo in sokeeyihii oo ah dadkii afkan iska lahaa ee ku hadlayey laftoodu ay maanta duulimaad way ku yihiin aynu odhan karno? Tusaale, waxaad arkaysaa xaggii barbaarintii oo hadda luqaddii afka hooyo laga sii tegayo, oo waalidiintii laftoodii hadda waalidiinta aadka u da'yar aabay jecel yihiin in ay carruurtii af qalaad ku barbaariyaan. Iskuullada keejiyada iyo barbaarintana xoogga la saaraya in ilmuhu mudnaantiisa koowaad ay noqoto inuu si fiican u barto luqad aan luqadiisa ahayn. Dabadeetana ilmihii oo dalkiisii joogaa luqadda koowaad ay noqoto waxa weeye luqad ajaaniba. Runtii waa waxyaabaha iminka u
Ama ma isleedahay dadkeennu waxay u baahan yihiin inay aqoon durugsan u yeeshaan luuqadaha kale si ay erey bixin ugu samayn karaan ama usoo turjumi karaan luuqado kale?
Waayahay, Faadumo Mustafe waxay tidhi waxaa ku laaqmay ama ku milmay af Soomaaliga ereyo badan oo ah luqooyinka Ingiriisda iyo Carabida gaar ahaan. Marka haddaan fahmay su-aasha, sidee yani looga safayn karaa miya mise waxyeello intee la eg ayaa qulqulkaa ereyada kale ee labada luqo gaar ahaana, luqooyin kalena way jiraan. Marka runtii su-aashaasi laba dhinac bay leedahay. Midi waxa weeye waxa aasaasi ah sideedaba luqooyinku waxbay kala qaataan oo kala amahdaan, laakiin luqada awoodda u yeelata inay wixii ay soo amaahatay intay jejebiso, dib u qaabayso oo wax iyadoo ay leedahay u ekaysiiso, horay ugu martaa erayada ay ka qaadanayso oo luqooyinka kale. Bilmathal, Soomaaligu wax badan buu ka qaatay gaar ahaan luqada Carabiga, laakiin hab uu isagu leeyahay ayuu u samaystay. Waxaa ka mid a waxyaabaha erayada xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha iyo xagga qawaaniinta, ama diini ha noqoto ama dunyawi ha noqotee, aad iyo aad ayaa uu uga qaatay luqada Carabiga, laakiin wuu soomaaliyeeyey. Waxyaabaan la yaab waxaa ka mid ah erey af Soomaaligu intuu soo qaatay uu macnihii intuu bedelay, wixii uu ahaa afka uu ka soo qaatay ku ahaa wax lid ku ah uu ka dhigay. Matalan ereyado mukhaalafa, af Soomaaliga waxaa la leeyahay xisbigaasi gudihiisa makhaalufuu leeyahay. Mukhaalafadu waxa weeyaan heshiis iyo wada socod buu leeyahay. Reer hebel waa reer mukhaalafa leh, waa is ogol yihiin weeyaan. Laakiin originalkii Carabiga soo qaatay waa lid buu ku yahay.
Mukhaalafa waa iskhilaaf, waa wixii saxaayo la barbar marayo. Marka inuu soo qaataa la yaab ma leh, laakiin waxa weeye in wixiiba ay isu beddelaan oo Af Soomaali sidii dee qolyo waagayagii laga sheekeynayo, nin intuu soo hor fadhiistay ururkii ardayda buu yidhi: "Meetingkan aynu maanta isugu nimi ee aynu ku discuss garaynayno problemska aynu face garaynayno." Ninkii Af Soomaali buu isleeyahay baad ku hadlaysaa, erayadiina ooda Ingiriisi. Taasoo kale markay halkaa gaadho, dee waxa weeyaan waxbaa ku jaban. Marka laakiin in ay afafku wax kala amahdaan waa afkii baa ku koreeya. Afka keligii is yidhaahda intaadii ku taagnoona inta badan wuu qalalaa. Ingiriis, afka Ingiriisiga waxaa jira erey maalan dhowr jeerna waa laga yaabaa inaad iga maqasheen. Ugaadha garanuugta la idhahdo, garanuug dunida oo dhan meesha keliya ay joogtaa waa dhulka Soomaalidu degto. Dabeedna Ingiriiskii markii halka yimaadeen way u waayeen dagaaradii, way u helayaan waa diir, waraabihii wahayana way yaqaaniin, libaaxii waxa weeyaan waa lion way garanayaan. Garanuugtii laakiin dhulkooda ma joogto, Yurub oo dhanna ma joogto, dunidii kalena laguma hayo. Kii Soomaalidu markaa ay u taqaanay ayaa iminka ku qoran, oo haddaad dictionaryada aad ka eegto waa garanuug, gera nuug, waa garanuugtii. Sidaas afafku markaa ay wax u kala qaadanayaan oo af Soomaaligii baa laga maarmi waayey ereyga unique ah ee isaga khaaska ku ah in laga qaato. Cabdishakuur Muuse waxa uu yidhi: marka aad magaalada soo gasho, boodhadhkii iyo meheradaha waxa ku qoran oo dhamme waa Af Ingiriisi. Waa runtaa, waan kula arkay. Dadkan meheradaha iyo dukaamada iyo hudheelada la macaamilaya ee loogu danaynayaana waa Soomaali. Okay, waayahay. Halkan oo kale marka la joogo, Hargeysa Cultural Center baa halkaa inoogu yaalla. Halkana laakiin waxaa inoogu taallaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Marka qofkii af Soomaaliga ku hadlayey markiiba wuu garanaya meesha uu joogo, maadaama dad badan oo ajnabiya halka ay noogu imanayaan, in dee Hargeysa Cultural Center ay markaa ugu taallo iyana waa daruuri. Marka waxaa muhiim ah in iclaanku ama boodhka waxa uu gudbinayaa, ilaa dad Soomaaliyeed baa meesha joogee, in aada looga fiirsado. Waanaan kula arkay taa, waana wax u baahan in si qoto dheer loo eego, wax laga bedelo. Ciise Muuse Aadam waxa uu yidhi: aqoonta luqooyinka kale in la bartaa ma wanaagsan tahay si ay u hodomeeyaan ama hodan uga dhigaan luqada ama afka af Soomaaliga? Xaqiiqan waa run weeyaan, wax jiro weeye. Waxaana ka mid ah waxyaabaha anigu aan de ku garaadsaday af Soomaaligu aan qorayn baan anigu garaadsaday. Idaacadda iyo iskuullada ayaa ahaa meelaha af Soomaaligu uu ka koro. Marka mathalan waagii aan ardayga ahaa ilaa secondary-ga, dadkii ka hadli jiray Radio Muqdisho, Radio Hargeysa iyo BBC da, yani waan la yaabaa sida ay isu waafajin jireen af Soomaaliga iyo waxaa hor yaalla ama Ingiriista ku qoran ama Carabida. Iminka squadron of fighters, dayuuradahan dagaalka ee mar wada duula wada duula, maxaad odhan lahaydeen? Masalan haddaan su-aasheeda weydiiyo ereyga squadron, squadron of MiG 21s, af Soomaali maxaa ku odhan lahaydeen? Yah, qumaati maya. Ereyga squadron dayuuradaha ma aha, ereyga squadron of MiG. Yes, waka waa raxan. Raxantu libaaxa iyo Ma garanaysaa, dugaagga wax ugaadhsanaya ayaa raxan raxan isu raaca. Marka raxantani waa tiradii, isla mar ahaantaana isku ujeedda ayay socdaan oo dayuuradaha mar wada kacaya wax inay mar soo wada dagaalaan, wax duqeeyaan, sida raxantan israacaysa inay mar waxda ugaadhsato. Raxan dayuuradaha MiG 17, MiG 17 ah ayaa Ruushku siiyey Soomaalidaba iigu horreysay markaan maqlay. Waxaan u malaynayaa marxuum la odhan jiray Salabaan Awdaahir Afqarshe ayaa sheegayey. Markaa in lala baadi doono oo mathalan waa tii aan ka warramayey, money laundering baa nagu soo noqnoqotay berigii annagoo BBC jooga. Money laundering, laundering waxa weeyaan waa qasaalid ama maydhid. Money launderingna waxa weeye dee lacagtii sidee loo maydhay ama dharbaa. Markiiba qofka waxa kusoo dhacaysa oo dee noteskiiba oo googo'ayaan haddii la maydhee. Marka waxay noqotay in la dhahdo waa maydhaamid, waxbaa la maydhaamaya. Maydhaamidduna macnaheedu waxa weeye wax booli ahaayoo xaaraan ahaa ayaa xalaal loo ekaysiinaya. Waa laysku maydhaantay. Baa reerkooda halka soo xadaya, nin kalena reerkooda halka soo xadaya, labadii halaad baa oo kala sumada baa meel laisku wadaarsanaya, waliba hal reer hebel uu leeyahay buu la noqonaya. Markaa curfigooda dee markaa la odhan maayo xalaal bay ahayd, laakiin wax bannaana lagu socdaa bay. Marka in sidaa loogu fiirsadaa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Ha, waxaa jirtay geeraar in door ahaayoo Irdho la yidhahdo, Irdho oo af Soomaaligu markaa maaragtay yani khayaal bay ahayd af Soomaaligii oo intuu cararo dadkiisii Yurub iyo galay America ka daba tegaya oo le dee waa iga gurteen, anna waan idinka daba imanaya. Waxyaabaha markaa uu ku boorinayey markii la yidhi noqo waxaa ka mid ahaa shuruudaha uu yidhi waa noqonaya in garaamarka ama icraabta iyo naxwaha af Soomaaliga sida loo dhaamo laga daayo, in haddii Alla ku ruyahay dadka aqoonta leh wax la weydiiyo, in af kan maxalliga ah ee suuqdiga ah ee lagu hadlayo ya laga daayo oo afkii hore loo noqdo. Taa haddii la yeelo oo sidaa maaragtay la ii dhowro, anna waa noqonayaa bay ahayd. Marka aan halka imika kuma hayo nuqulkiisii, laakiin yani waad eegi kartaan. Waa magaciisa Irdho ayaa la dhahdaa. Soomaaligiiyo cararay oo le sidaa dadkii aan dee dadkaygii ahaa ee igu hadlayey ay isugu dhiibeen dibadda, anna waan isdhiibayaa dee meelahaasaan maaragtay idinka soo agdhowaanaya. Sheeko caynkaasa oo laakiin haddana ka hadlaysa waxyaabaha uu tabanayo, gaar ahaan xagga yacni luqada iyo qawaacidkeeda iyo sugnaanteeda ay maaragtay tahay in la dhowro. Waa mahadsantihiin.
Waayo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, fadiilatu doctor. Runtii waa guntiyo gabagabadii muxaadaradeenna. Aad buu u mahadsan yahay doctoorku. Xarunta dhaqanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, kasoo qaybgalayaasha abaal weyn baan u haynaa, inta kale ee sii baahisa iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.